Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro guddoomiyenimada xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye, kaasi oo dhowaan shaaciyey guddoomiyenimadaasi inuu tartamayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxauu yidhi:
Xoogay muran ahoo jiro imika xisbigii Kulmiye oo aan hadda ka tirsanahay iyo dhaliilo aan macquul ahayn oo xisbiyada qaar soo jeedinayaan ama warbaahinta qaar soo jeedinayso oo aan ku salaysnayn wax cilmiga ku salaysnayn, beelnimo iyo uun wax caynkaas ku salaysan. Haddaan ku horreeyo khilaafka Kulmiye, horta anu dee Kulmiye waan ahay, waanaan ahaan jiray. Kulmiye imika waan ahay oo golaha dhexe meeyihi, fulina meeyihi, hoggaanna meeyihi, laakiin xubin baan ahay taageero ah, xaqna u leh inuu ka hadlo. Anugu teetal aanan lahayn sida ragga qaar sheegan maayo. Idinkana markaa codka samaynaysaan waxaan idinka codsanayaa inaa wixii aan sheegtay uun haddii Alla ka dhigaa kusoo bandhigtaan, waayo mararka qaar baa wax kala duwanaada ciwaanka saaran warka iyo warka nuxurkiisa. Dadkuna hada jeer ciwaanka isha ku dhuftaan. Horta xisbiga iminka eeda buuqa ka jiraa maaha buuq xisbi, buuq xisbi laguma sheegi karo, waa buuq reeraysan, waa buuq reeraysan. Inta hadlaysa hadday xukuumadda ku jirto iyo hadday golo dhexe ku jirto iyo hadday sheeganaysaba waa reer. Waxa weeye siyaasadda looma abtirsadee waa loo aqoon tirsadaa. Abtirsiimay ku hadleen laakiin uma aqoon tirsanin, waayo hadday aqoon tirsadeen hadalkooda ka muuqan lahayd. Waxa weeye madaxweynuhu xisbiga uma aha madaxweyne, waa madaxweyne qaran. Markaad madaxweynaha weerarayso ha ku weerarin xisbinimo ee qarannimo ku weerar. Muuse Biixi Cabdi maanta waa madaxweynaha Waddani, UCID iyo Kulmiye intaba, qarankanu madaxweyne u yahay. Haddii xisbiga khilaaf ka jiro, arrinta xisbiga isagu kuma bilaabanto, kuma dhammaato, mana haleelayo. Imka shaqadiisu shaqo xisbi ka weyn buu hayaa, qaranku xisbi u hayaa. Taa lafteedu waa mudaro in madaxweynihii qaranka ka dhexeeyey xisbigu ku meeraysto oo markuu nin kasta oo isaga wax tusaamo madaxweynaha isku soo qaado, war madaxweynaha iyo xisbiga hala kala saaro. Raggale madaxweyne xisbigu gacantaada ku burburin, waxaan leeyahay shalay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdiyo guddoomiyaha xisbiga ah ayaa khilaafku halkii u sarreysay ka gaadhay. Muxuu maalintaa odhan waaya iyo xisbigu burburi? Kulmiye saa ku burburi maayo, waxna loona biqi maayo. Khilaafkuna labaa loo kala saaray. Khilaafna waxa la yidhahdaa waa destructive, midna waa constructive. Organization kasta, ama political ha noqdo ama financial ha noqdo ama NGO ha noqdo jira, haddii khilaaf laga waayo macnaheedu shaqaan ka jirin. Daarta meel bilaa khilaafa waa meel aan shaqa ka jirin. Waxaan ku soo koobayaa arrinta xisbiga. War xisbigu maaha beel, laba beeloodna maaha, saddex beelood maaha. Waxa weeye dadka beelnimada kaga hadlaya ha ka daayaan. Iima muuqato iminka rag beelaa oo xisbiga isku haysta oo xisbiyahana ama hoggaana noqdaan, manaynu maqal. Way jiri jirkaa hirdin siyaasadeed, waxba laysuma ogola, labada walaal wax kala riixanaya, laakiin wax walba darajada leeyahan lasoo dhaafin. Haddaa adigu arrin xaafadeed ka hadlaysa, xaafadda arrinta ku egaysii, xisbigaa soo gaadhsiinin. Haddaa arrin xisbi ka hadlaysana, qarankaa soo gaadhsiinin, xisbiga ku egaysii. Taasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa arrintan iminka doorashooyinka oo aad moodo in qayladhaanteennii cadow iyo shisheeyaba gaadhay oo xisbiyada mucaaradka ay leeyihiin ku dhaliilayaan xukuumadda maan jirta inaanay doorasho socodsiinaynin. Fikirtaa ka duwan baan qabaa. Waxaan aaminsanay xisbiyada mucaaradka doonayaan iyagu doorasho dhacdo. Horena waa looga dhawaajiyey. Facaylka u muuqanaya waxna waa sabab, waxna waa facaylka muuqanaya. Sababta waa idiin sheegaya, laakiin horta waxaan ka horraysiinayaa caddaymaha aynu u hayno xisbiyada mucaaradkii inay doorasho dhacdo aanay doonaynin. Waxaa ka mid ah wax kasta oo ay haystaan oo muddadu dib ugu dhacayso ay ku dhegan yihiin, wax u qallama maaha dib u dhaca ku dhacaya doorashooyinka. Tusaale ahaan, xubin ka mida 7 xubnood oo komishineer ah oo muwaadin oo xaq u leh in laga dhigo commission oo gole sharciya maraya oo hadhowto sidii doono loola dhaqmi karo, marka xisbiyada mucaaridka ay dabada qabsadaan ee muddo kordhin si ay halkaa waqtiga ku luminayaan, ma iyagaa doonaya inaan doorasho dhicin mise waxaa doonaysa xukuumadda iyo xisbiyada kale?
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.